Waa xilli gabaldhac ah, waxaan dhex taaganahay garoonka kubadda cagta Mire Awaare oo maalmaha soo socda xarigga laga jari doono. Muddo dhowr bilood ah ayaa garoonkan ku yaala caasimadda Puntland lagu waday dibudhis xoogan kadib iskutashi ka yimi shacabka iyo xukuumadda. Mire Awaare, inkastoo dhagaha shacabku aysan ku cusbeen, waxay bahda isboortiga ku xasuustaan martigelinta ciyaarihii gobollada Soomaaliya oo gobolka Banaadir uu ku guulaystay sanadkii 2010-kii. Marxalado kala duwan ayuu garoonkaas soo maray tan iyo markii la aasaasay Puntland, waxaana garoonkan uu martigeliyey ciyaaro badan oo gobollada Puntland ay ciyaareen. Hase yeeshee sanadkan 2020-ka waxa uu bilow u noqon doonaa furitaanka garoomo badan oo ku yaala gobollada Nugaal, Bari iyo weliba Mudug. Warbaahinta Dalsan waxa ay garoonka bartamihiisa kula kulantay qaar ka mid ah guddiga garoonka Mire Awaare iyo weliba xubno ka mid ah wasaaradda dhallinyarada Puntland. Axmed Cabdalla Tigaana waa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Waxaan kula kulmay garoonka bartamihiisa, waxaana wax ka weydiiyey bal garoonkan qiimaha uu leeyahay iyo weliba dadaalka badan ee lagu bixiyey dib u dhiskiisa.
Waxaa ii muuqda riyadii rumowday sanado badan kadib, dadaal badan kadib, garoomada Puntland in ay dib u curteen oo ay noqonayaan garoomo standard caalami oo FIFA ah lagu ciyaari doono, hoyga lagu kulma ay noqon doonaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa mar walba guddiyada isu xilqaamay inay u guntadaan barnaamijkan garoonka Cawaale, Mire Awaare oo aanu joogno, Qardho iyo Boosaaso bilaaban doona, Badhan iyo Buuhoodle iyo iyagana waa ku xigi doonaan howlahooda, waa ku guda jirnaa. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga Mire Awaare oo iyagu muddo hawshan ku howlanaa, shaqaday qabteenna shaqo aan cidina qaban karin ay tahay. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Maalin kastoon imaado ama soo kormeero, guddoomiye Ciiro iyo tiimkiisu, Siciid, dhallinyarada kale waa taagan yihiin, kama tagaan. Garoonka Cawaalina saas oo kale. Marka waa guul waaye Puntland usoo hoyatay, waa dhaxal Soomaaliyeed, waa meel la rabo jiilka cusub in wax looga bedelo. Marka aad iyo aad.
Qaar ka mid a guddiga dhismaha garoonka ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta Dalsan.
Waxaa la yidhi qof walba iyo ummad walba waxa ay isku tashadaan mar unbay ka mira dhaliyaan. Maanta waxaan aad u rajeynayaa, aadna ugu faraxsanahay inay guddigii Mire Awaare oo waagii la magacaabay 2 sano ka hor maanta ku dhammeeyeen garoonkii Mire Awaare fayskii koowaad oo roogga in la dhiga ay ahayd. Runtiina waxaan isleeyahay waa mas-uuliyad gaar ah oo runtii guddigu isku xil saaray, waa mas-uuliyad gaara oo aad u culus inay ammaano ummadeed la xafido, shaqo adagna loo qabto. Waad dareemaysaa culayska ay leedahay shaqo la isku diray oo dan caama ah, qof walba oo wakhtigiisa gaarkaa wakhti uu ka jaro.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.